Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waxaan idin rajeynayaa nabadii caafimaad biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, waxay ii tahay horta xili yacni galab ah oo fiid ah, gabalka sii dhacayo. Casho ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Waxaan sameynayaa insha Allah, waad arki doontaan, waan idinla qaybsan doonaa routinkeyga cashada aan ku sameyn doono insha Allah. Waana ka heleysaan cashada aan sameyn doono maanta ama caawa biidnillahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Kusoo dhawow channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe iyo saar insha Allah. Nagu soo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan ku leeyahay mar walbo insha Allah. Hadda waxa aan bilaabayaa hoosheedii. Waxaan shitay shamac yar. Shamaca udgoonkiisa aad ayaan u jeclahay, maasha Allah. Gurigana wuu ku carfinayaa, caajiskana wuu kaa qaadayaa, maasha Allah. Mar walba aniga waan jeclahay oo aan howl sameysanayo in aan yacni shito, udugiisa ayaan iska jeclahay, maasha Allah. Marka insha Allah hadda waxaan sameysan doonaa amaan ka bilaabaya cabitaanka. Dabka waxaa ii saaran biyo baasta aan ku karsan doono insha Allah, hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo. Hadda sida aad arkeysaanba, waxa aan soo meeray qudradii ama fruitkii aan ka sameyn lahaa casiirka ama cabitaanka insha Allah. Cambihii, cambalaf weeyaan kan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan cambe, dadka qaarna waxay u yaqaanaan camba babaay insha Allah, ama cambalaf. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana sidoo kale afakaadhadii ayaan ka qaadayaa, isheeg diirka kasoo guraya insha Allah. Kadibna xabad muus ayaan jarjaray ama xabad moosa, hadba saad u garanaysaan. Intaa dabadeed saxan ayaan kusoo wada guray oo waa isku jajabiyey. Kadib cambihii laftii ayaan ka yacni jarjaraya, oo isagoo sidani ma tuuraayo. Waxa waaye israaf inaad ka dhameysid hilibka ama jiidhka ayaa wanaagsan insha Allah. Anna waan ka jarjaraya sidaad arkeysaanba hilibkii cambaha. Intaa kadibna waxaa waaye saxankan ayaa ku ritay. Kadibna waan shiidi doonaa ama waan ridqi doonaa. Mashiinka ayaan ku shubay sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Videogana speed ayaan ku furay oo ma doonayo inuu aada u dhedheeraado, oo waayo markii aad wax duubeysid aad ayuu u dheeryahay. Kadib waxaa waaye editing ayaa ku sameynaysaa, waa jarjaraysaa si yacni dadka aanay kugu caajisin oo daqiiqado badan uusan kaaga qaadanin daawashada videoga insha Allah. Waad arkeysaan, haddana waan shiidayaa. Hadda baastadii ayaa usoo yacni laabtay, biyihii way ii karkareen inta aan cabitaanka jarjarayay fruitka. Kadib waxaa waaye baastadii ayaan kusoo shubay. Baasta dhaadheer waay sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku daray cusbo iyo waxyar saliid ah si aysan isku qaqabsan. Marka baastada aad karinaysid, waxaa wanaagsan inaad biyaha saliid yar ku dhex shubatid. Hadhow baastada furfur ayay kuu noqonaysaa insha Allah. Baastadana inay kaa jilicda ma wanaagsano, inaad saato kaga qaata ayaa wanaagsan. Marka insha Allah kulli ani sida ayaan jeclahay. Hadda way ii bislaatay, waan kasoo qaadaya, kadibna waan ka miiraya sidaad arkeysaan. Kadibna cashadeenii ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Waad arkeysaan sidee kusoo baxday. Markii aan miiska ku diyaariyo, in aad yacni timeka idinkusii dheeraada ma rabo, walaalahayga qaaliga insha Allah. Waqtiga waan soo gagaabinayaa, cashadiyo diyaarsan ayaan haddana idin tusaya insha Allah. Fadlan walaal qaali, waxaan kaa codsanayaa channelkayga hadaad ku cusub tahay kusoo dhawow insha Allah, subscribe saar. Haddana walaalahayga qaaliga ah, sidaad arkeysaanba miiskeeni waan soo sharaxanay, cashadii ayaan kusoo diyaariyey. Ma rabin in aan waqti idinkaga lumiyo inta aan soo dhigdhigayo ama aan diyaarinayo, just qof walba uu iska fahmi karaa. Marka insha Allah walaalahayga, waqtiga ayaan diidayay inuu videoga aada igu sii dheeraado. Kadibna waxaa waaye cashadii markii aan soo diyaariyey ayaan idiin soo duubay biidni illaahi alkariim. Inta waxaa iigu jira salad ama salaanto, hadba saad u garanaysaan. Tamaandho ayaa kusoo jarjaray iyo beetroot ama yacni beetraaf, hadba saad u taqaanaan. Halkaana suugadii baastada ayaa ku jirta, casiirkii ama cabitaankii waad arkeysaan, koobabka ayaan kusoo shubtay. Halkana waxaa iigu jira digaag iyo baradho ama jibsi iyo chicken, hadba saad u garanaysaan insha Allah. Halkan chicken iyo jibsi ayaa looga yaqaanaa. Fruitkii waad arkeysaan, isagana dhinaca kale ayuu yaalaa. Baastadina waatana, waa iska casho yar oo easy ah oo aada u fudud, waqti yarna aan ku sameeyey, time badan igama qaadanin, maasha Allah. Insha Allah Ilaahay hanu daweeyo. Haddana waan gureynaa, caruurta ayaan siinaya maasha Allah. Kuwii caafimaad ku cuna Allah ka dhigo, intaan haysana Rabbi subxaana watacaala ha siiya arsaaqad kheyr qabta. Marka insha Allah haddana waxaan meerayaa bileedhadii ama suxuuntii aan ku casheenay, walaalahayga qaaliga ah, oo waxaa waaye howsha waa israacsanaya, maraba inaan dhigdhigo. Kadibna waxaa waaye marka aan Dhameeya insha Allah. Fiidiyoga halka ayuu kusoo gabagabeyn doonaa ama aan kusoo gabagabeyn doonaa biidni Illahi alkariim. Saxmada ayaan meerayaa sidaad ujeedaanba insha Allah. Kadibna waxaan idin oran doonaa macsalaame insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan idinka codsanayaa haddaa muuqaaladeeda ka heshaan, fadlan walaal qaaliyaad, like ii saara. Like waxay iga saacideysaa inuu muuqaalkayga dad fara badan uu gaaro oo yacni videogeyga dad badan ay sidaa ku arkaan insha Allah. Waana ku mahadsantihiin mar waliba. Subscribe-na ii saara ayaan idin leeyahay. 100,000 i gaarsiiya, wax yar ayaa iiga dhiman biidni Illahi alkariim. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay mar walba. Intaan video kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabad iyo naxariis insha Allah. Meel walbo caalamka aad ka joogtaan, caafimaad, bashbashi barwaaqa iigu waara walaalahayga qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.